Isweydiiyo maxaa baniaadamka gaar u ah, saynisyahanada qaar waxay ku doodaan waa afka. Waxa naga dhigay bashar waa luqadda iyo awoodda hadalka. Qoraalka iyo qoritaanka waxa uu door weyn ka qaataa isdhexgalka iyo xiriirka biniaadamka intiisa kale. Si uu biniaadamka u wada xiriiro, waxaa la unkay far lagu cabirayo afkii lagu hadlayay. Halkaasi waxaa ka curtay waxa loo yaqaano qoritaanka farta. Haddaba waa sidee qaabkii uu ku bilaabmay qoraalka? 500 oo sano milaadiyadii ka hor, dhulka loo yaqaano Mesopotamian oo ah dhulka Ciraaq haatan ayaa ah meeshii ugu horeysay ama halkii ugu horeysay ee lagu unkay qoraalka. Kadib horumarkii biniaadamka uu ka sameeyey beeraha, soo ifbixidii magaalooyinka iyo kobicii ganacsi, luqadda ayaa baahi weyn yeelatay, taas oo ka caabisay aadanuhu inay si baaxad weyn u wada xiriiraan. Waxaa lagu xiriiri jiray dhiiqada, kadibna dab ama qoraxda ayaa lagu qalalin jiray. Masaaridii hore ayaa dhankooda curiyey qoraalka loo yaqaana hieroglyphy oo ahaa 3400 milaadiyada ka hor, kadibna ayaga ayaa bilaabay adeegsiga warqadaha. Qoraalka ayaa noocyo kala duwan lahaa waagii hore, waxaana ka mid ah mismaria oo ah nooc lagu xadho looxa korkiisa iyo weliba dhagaxyada. Waxaana laga adeegsan jiray bariga Asia. Noocii ugu horeeyeen waxaa la qoray 3000 milaadiyadii ka hor. Hiroglifiyada waa midii adeegsan jireen masaaridii hore sanadku markuu ahaa 3400 milaadiyadii ka hor. Kelmadda hieroglyphy waa naqshadeyntii muqadaska ahayd, waxaana la adeegsan jiray sawiro kala duwan oo u dhigma alifbeetada. Soo ifbixidii abjadiyada inta la hayo taariikh ahaan waxaa ugu caansan abjadiyada sanadku markuu ahaa 1400 milaadiyada ka hor, waxaana lahaa dadka dega xeebaha bari ee badda Mediterranean-ka. Soo ifbixidda daawacadda ee warqadda korkeeda ayaa waxa uu soo maray xaalado kala duwan, waxaana ugu horeysay samayntii qadda si loogu dul daawaco warqadda, iyadoo warqadaha laga sameyn jiray maqaarka xoolaha, waxaana ka shaqayn jiray dad lagu magacaabi jiray qadaadiin. Balse sameyntii madbacadda qarnigii 15aad uu lahaa Johann Gutenberg waxaa horumar weyn ku tillaabsaday daabacaadda, taas oo suuragal noqotay in marqura la daawaco naqshado badan, taas oo caawisay faafidda buugagta iyo isku gooshidda afkaarta. Mar walba horumarka qoraalka waxaa daba xigay baahi loo qabo keedinta buugta si mar walba loogu noqon karo si loo akhristo. Keedinta buugta ayaa ahaa dhaqan ay aada u yaqaaneen dadyoogii hore iyo weliba ilbaxnimadii hore. Maktabadii ugu horeysay waxaa ka mid ah maktabadda Askandariya oo ay taariikhyahanadu sheegaan inuu aasaasay Badlimoskii koowaad, halka qaarka kalena ay sheegaan inuu aasaasay Askandarkii weynaa qarnigii saddexaad ee milaadiyada ka hor. Sanadku markuu ahaa 48dii milaadiyada ka hor, Yulas Kaysar waxa uu weerar ku qaaday Iskandariya kuna gubay maktabadda. Maktabadda waxay door weyn ka qaadatay isku gudbinta khibradaha iyo weliba afkaarta, iyadoo la adeegsanaya qaabab kala duwan sida raseynta buugta si waafaqsan erayada iyo mawduucyada, sidoo kale lagu xirayo silsilado si loo ilaaliyo oo aan loo qaadan. Waana midda caawisay maktabaduhu inay ahaadaan kuwo laga helo buugag aada qadiimi u ah, wakhtigooduna uu horeeyey. Bital Xikma waxaa aasaasay khilaafadii Haaruun al-Rashiid, waxa aynu ku taalay Bakhdaad. Ka hor Haaruun al-Rashiid waxaa Abujacfar al-Mansuur aad u jeclaa aqoonta, waxa uuna aqoon-yahanada uu fari jiray inay wax qoraan, tarjumaanna culumtii hore. Qasrigii Abujacfar ayaa noqday mid ciriiri ah, balse ma suuragalin inuu raro ama uu u sameeyo goob cusub. Haaruun al-Rashiid ayaa fikradaasi fuliya, waxuuna curiyey maktabad iyo xarun aqoon oo la yiraahdo Beytalxikma. Beytalxikma waxaa laga helay buugaag kala duwan sida caafimaadka, injineerinka, suugaanta, kemistriga, taariikhda iyo luuqadaha. Maktabaddu waxay door weyn ka qaadatay horumarkii dowladii Cabaasiyada, waxaana suuragashay in culuum badan laga dhigo afka Carabiga. Kolkii Baqdaad ay qabsadeen Taataarkii uu hogaaminayay Holaako sanadkii 1258dii miilaadiyada iyo 656dii hijriyada, waxay gubeen maktabadihii, waxayna dhulka la simeen dhismihii Beytalxikma. Waxaa la sheegay nin la yidhaahdo Nasrudiin Alduusi inuu badbaadiyey in ka badan 400,000 oo qoraal ah. Waxaa maktabadda isku maray 32 khaliif ilaa ay la wareegeen Baqdaad Taataarkii, islamarkaana ay gubeen maktabadii. Daabicidda buugta ayaa ah mid muujinaysa sida loo kala xiiseeya aqoonta. Dowladaha adduunka ayaana ku kala hormaray tarjumidda iyo daabicidda buugagta.